Kaanu marka madaxweynaha waan muddo 4 saacadood aanu wada joognay, waanu sheekaysanay. Anigu waxaan soo arkay dee nin runtii missionkiisa ugu weyn ama hadal waxa niyaddiisa ku jira ugu weyn ay tahay siduu qarankan Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku nooli ilaa Laas Qoray ilaa Low iyo Cadday inta u dhaxaysa ay noqon lahaayeen dad walaal ah oo mid ah oo iliya diirkeeda. Aniga waxaa iga soo baxay ee ugu muhiimsani ee aan ninkaa ku soo arkay markaan dhinac walba kaga yimi waxa weeye, qof kastoo Somaliland waxaa ku waajiba inuu fahmo inaan cidina waxba ku samayn karin mar hadday dadka dad ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku dhisani ay yihiin, maxaan ku rahdaa, dad walaalo ah oo la mideeyo oo laysu tanaasulo. Habar Jeclay hay-adda markii lasoo hadal qaadayey oo lalahaa qarankan way badbaadisay, waxa weeye waa wax taariikha weeye. Ilaa inan badbaadadu waxa weeye Jamaal Qawdhan bay laleeyaho. Anuu Jamaal Qawdhan markaan Ingiriis ku wada jirnay Axmed Qawdhan baan u aqaanay. Qolyaha labada magac la baxdaa qolyaha Nuux Ismaaciil un bay ahayd. Adama garateen, garan maayo nin halkan oo Jamaal un baa la yidhahdaayo. War Jamaal iyo aduu Maxamed iyo Axmed baad garanaysaa. Ilaah halkan isugu keenay ee suurto geliyey xafladdan milgeha iyo miisaanka iyo maamuuska leh isugu keenay baan Ilaahay umahadnaqayaa. Waxaan umahadnaqayaa Ilaaha dadkayga, ummadayda. Family baynu nahay haddaynu reer Somaliland nahay. Xalay oo ugu dambeysay Wasiir Xuseen Cabdi Ducaalaha gurigiisa anagoo, maxaan ku dhahdaa, gruuba uu casho noogu sameeyey oo labaataneeyo, maxaan ku dhahdaa, ku dhowo. Xuseen waa qolyahan kamarooyinka iyo jeclayn, ma fahamti ya. Ilaah ummaddaydii, dadkii aanu isku faamiliga ahayn, mucaarid iyo muxaafid, reer kasta oo Somaliland leh, maxaan ku dhahdaye, ay sida qiimaha le iyo qaayaha ilaa maalintan airportka ka soo degay ilaa maantada casuumadda ay socoto ee kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo marwadiisa, marwada qaranka Farduus, oo gurigooda igu soo dhaweeyey, muddana aanu halkaa ku wada sheekaysanay. Dhammaan aad baan ugu mahadnaqayaa Ilaaha waxaasoo dhan inoo suurtageliyey. Waxaan u mahadnaqayaa ragga asxaabta ah. Alla kaftoon waxaan waryahay Maxamedow, baashu miyay dowladaysantay, ma fahamtay ya? Markaa nin baa runtii weydiiye, waxaan ku yidhi, war waa raggaanu soo wada jabnay oo aanu asxaab nahay oo qaarna ilaa awladii baanu isgaranayno, qaarna aanu ku meelo. Marka aad iyo aad iyo aad waxaanan ku guddoomayaa magaca Muuse Cabdallah ku guddoomayaa, afartooda ku guddoomaye. Aad iyo aadna waan idinka mahadnaqaya. Mar hadduu suldaankii guud joogo, jiif caaqiladii joogaan, wax ka dhimani ma jiraan. Marka Allah idin barakeeya baan idin leeyahay. Waxaan u mahadnaqayaa adeerada, faamiliga adeerada ee Burcay iga yimi oo adeerkay Aarse Xardiid uu ku jiro iyo Axmed Soodani iyo jiif caaqilada labada iyo Xasan Daahir oo halkaa fadhiya, ragga odayaasha maanta ugu waaweyn Hargeysa ee Muuse Care ayaan u mahadnaqayaa dhammaantood. Safarka ay usoo galeen iyo qiimaha ay leedahay xafladdan ayay, maxaan ku rahdaa, ay u yimaadeen. Iyagana waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa hawsha, maxaan ku rahdaa, kaftanka maxaa casuumadda halkaa ay kasoo safreen inay nala soo qayb galaan xafladdan, iyo ragga kale, maxaan ku rahdaay, imanka ay nala joogayaan, maxaan ku rahdaay, waktigu saamix waaye inay joogaan dhammaantood ee xafladda kasoo qayb galay. Aada iyo aad iyo aad ayaan iyagana, maxaan ku rahdaay, ugu mahadnaqaya. Hadal badan goor dambeynu joognaa oo waa goor gaaban. Qodobkaan odhanayaan waxa weeye, anigu xagga culummada iyo howlaha kama hadlo oo runtii waana layga badiyaa. Siyaasaddana waxaan ogahay Inaan cidina Somaliland waxba ka samayn karin, hadday dowlada tahay iyo hadday sectors tahay, noocay doonaan ha noqdaan. Somaliland hadday iyagu isku tiirsan tahay oo ay uliya diirkee tahay oo ay midaysan tahay, cid Ilaahay abuurto oo wax ka qaadi karto adduunkan ku nool ma jiro. Idinkuna waa ogtiin, Ilaahayna wuu ogyahay. Marka anu marka madaxweynaha waan muddo 4 saacadood aanu wada joognay, waanu sheekaysanay. Anigu waxaan soo arkay dee nin runtii missionkiisa ugu weyn ama hadal waxa niyaddiisa ku jira ugu weyn ay tahay siduu qarankan Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku nooli ilaa Laas Qoray ilaa Low iyo Cadday inta u dhaxaysa ay noqon lahaayeen dad walaala ah oo mid ah oo uliya diirkeeda. Aniga waxaa iga soo baxay ee ugu muhiimsani ee aan ninkaa ku soo arkay markaan dhinac walba kaga yimi waxa weeye siduu dadka u walaaleyn lahaa. Wax alla wixii xurguf badan bay doorashooyinku keenaan iyo sideennaba dadkeena waxaad moodaa in la kala fogeeyey oo muddo hawshaas kala fogeynta ay ku jirtay. Waxaa qof kasta oo Somaliland ku waajiba iyo inaan odhaninun cadow baynu leenahay oo cadowgii baa soo kordhay, maxaad kaga qaban kartaa wey aad wax kaga samayn kartaa? Waxa weeye qof kastoo Somaliland waxaa ku waajiba inuu fahmo inaan cidina waxba ku samayn karin mar hadday dadka dad ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku dhisani ay yihiin, maxaan ku rahday, dad walaalo ah oo la mideeyo oo laysu tanaasulo. Waxa weeye bini aadamku bini aadam baynu nahay oo qof aan qaldamini ma jiro ama qof aanay wax la noqonin, laakiin waxa weeye dadku waxaa la doonayaa in laysu samro oo laysu tanaasulo oo lahajeclo qarannimo oo dad iyo dalba ah ay ku salaysan tahay, maxaan ku dhahdaa laga maxaan ku dhahdaa loo fekero. Waa khasab in la reer walba laga helayo nin iska burtuur oo hawlihiisu aanay sax ahayn, ma aha in ama nin damac leba. Waa khasab weeye, bini aadam baynu noo, bini aadamka waa laga helaya. Waxaa ku salaysan tahay, lakin waxa weeye war dadkaasu way jirayaan oo ilaa Xaawiya Aadan bay jireen. Waxay dhibaatadu dhacaysaa marka la waayo dadkii kala qaban lahaa. Qolyahan Habar Jeclay hay-adda markii lasoo hadal qaadayey oo lalahaa qarankan way badbaadisay, waxa weeye waa wax taariikha weeye. Ilaa inan badbaadadu waxa weeye wax kasta markaad iska dhigtaa tidhaaho maanta halkaas red line uu jiro oo la yidhaahdo qof alla qofkaa tahay iyo reer alla reerkaa tahay, rag u kacaan ay yidhaahdaan waxaa ka weyn qarannimada iyo ummad sida u nooshahay, wax loo dhigaa ma jiro. Ha marka waxa weeye waa mid taariikhiya, waa mid laga rabo reer kasta iyo qof kasta oo caqli leh, waayo rag isqabanaya, raggu waa qoodho, way isqabanayaan mar walba. Dhibaatadu waxay jirtaa marka la waaye raggii kala saari lahaa ee odhan lahaa war no, ma samayn kartid waxa caynkaa iyo caynkaas. Ha taasaa maxaa ku dhahdaa muhiim. Marka waxaan hadalkayga kaga baxayaa ragga halkan maanta ictiraafna waynu haysanaa, ictiraafkaas ictiraafyo kalena way ku soo darsamayaan. Waxa weeye waayo waxay ugu soo darsamayaan waxa uu Ilaahay dadkan uu maxaan ku dhahday aanu marnaba aanu maxaan ku dhahday aanu wax dhibaataa ugu keenayn. Waxa weeye dadkan waa dad samray, waxa ku soo dhacay iyo waxay soo mareen iyo waxay maxaan ku dhahday soo galeen iyo siday u faraxsan yihiin iyo sida ay u qoslayaan iyo siday diintooda iyo dadnimadooda u haystaan. Dadkanu Ilaahay isagaa ilaashanaya oo ilaalinaya oo wax xumaana maxaan ku dhahday ay ku beegeen. Marka waxa weeye waxaan kaga baxayaa dhammaantiin waan idiin mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay qarankeenna iyo dowladdeenna iyo dadkeennaba Ilaahay barakeeyo. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna Ilaahay ha ka dhigo kii waara oo jira caalankaas oo maxaan ku dhahday ummaddeenu maanta dhalinyaro u badan tahe, dhalinyaradaas ha noqoto kuwii Ilaahay uu ilaaliyo, qarankooda iyo dalkoodana difaaco.
Saaxiibadaydii halkan casuumadda sameeyey iyo intiina ka soo qayb gashayna aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Anigu haddaan shaksiyan idiin sheego, waxa weeye waxa iigu importantsanaan kaga baxaya waxa weeye qaran Somaliland oo qaran walaal, maxaan ku dhahdaa, midaysan iyo dad midaysan ayuun baan kaga baxayaa.